Akhyaaray, kulanti habboon oo wanaagsan. Waxaan ku soo dhowaada munaasabadii xuska asaaska ah oo maanta si ballaadhan looga maamusay degmada Shiniile, waxaana halkaasi ka hadlay qaybo kala duwan ee hadalladoodii la socod habboon.
Aniga Magacaygu waa Maxamed Muuse Geele. Deegaanka xil wasiir baan ka soo qabtay oo laba xila. Xafiiskii weynaa ee la odhan jiray the three T iyo I, sida trade, transport, tourism, industry, oo culture kuna raacsan yahay. Waxaan kaloo markii dambena noqday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo iyagana markii dambe laga gooyey. Waxaan kaloon ahaa ururadii siyaasadda ee qabiiliga ahaa ee waagaa jiray, markii dambena hal dallad la iskugu keenay, xubnihii firfircoonaa ee ka howlgeli jiray. Maanta madaxdii deegaanka soo martay, xubnihii ugu sarreeyey, guddoomiyaashii gobolladu waxay ka warrameen sidii maaragtay deegaankani halkuu ka soo bilaabmay iyo halkuu maanta taagan yahay. Aniguna bal waxaan yaro dulmar ku samaynayaa ka guud ahaan dalka, ilayn haani gunbay ka tolantaa baa la yidhi, inuu nidaamkan federaalismku yimaado iyo sidii lagu soo aasaasay deegaanada iyo sidii markaa ay wax marxaladii lasoo maray inaan yaro dulmar ka sameeyo. Waxay ahayd 1991-kii, 28-kii May. Dadka inta badan ay u yaqaaniin Ginbot 20. Waa xilligii maaragtay nidaamkii dhargiga militariga ahaa ee Marxism Leninistiga ahaa ay xoogagii isbahaystay ee EPRDF ay afka ciidda u dareen ee ay ka guulaysteen. Mar alla markii ay raggaasi xukun ka qabsadeen, wakti ma ay siinin, waxay ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaadha, TGE, Transitional Government of Ethiopia, iyagoo ku dhawaaqay in la samayn doono gole wakiilada, Council of Representatives. Waxayna casuumeen ururadii markaa jabhadihii xoreynta ahaa iyo ururadii siyaasadahee kale jiray iyo dadkii caanka ahaaba inay kasoo qayb galaan, iyagoo qoondo u sameeyey. Sidaasaa markaa shirkii ugu horreeyey lagu qabtay July dhexdeedii, iyadoo markaa lagu ansixiyey 22-kii July charterkii uu ku shaqayn lahaa nidaamkii maaragtay ku meelgaadhku. Innaka waxaa nooga qayb galay xilligaa ururadii soo halgami jiray, waxaa ka mid ahaa WSLF iyo ururadii kale la sameeyey sida IGLF, Horyaal, noocyo badan oo caynkaasaa ka qayb galo. Odaygii Majeerteeniya ay ka mid yihiin. Innaka xaggeena IGLF Buu Xuseen baa ka qayb galay ahayd, iyo inuu xubin kale ahaa baan u malayn. Sidaasaa horta lagu sameeyey. Charterkuna wuxuu ka qaybsamaa shan qaybood buu ahaa. Shanta qaybood oo charterku ahaa waxaa ka mid ahaa democratic rights, xuquuqaha dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa principle of foreign policy, siyaasadda dibadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaab dhismeedka iyo qaabaynta deegaanada Ethiopia, iyadoo luuqadda iyo geographiga lagu salaynayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaqangalka charterka. Waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijka uu ku soconayo charterkaas, oo ay ka mid ahaayeen in dastuur la qoro, in doorasho la qabto muddo 2 sannadood gudahood, in maaragtay dadku ay soo doortaan dadkii siyaasadda uga qaybgeli lahaa. Markii sidaa la sameeyey, deegaankeenna waad ogtihiin, waxaa markiiba ka bilaabmay ururo badan oo qabiili ku salaysan oo ilaa 14 gaadhay, oo midna aanu mid ogolayn. Kuwa markaa dibadaha ku soo aasaasmo sida ONLF oo iyagu awood lahaa iyo kuwa markii deg deg uun loo sameeyey sida IGLF iyo dal iyo kuwo kaloo badan oo sheekha waxyaabo caynkaasa yaa jiro. Isjijiidad badan iyo wax weyn baa jiray. Aduu hawshii waxay sidaa ku socotaba, doorashadii waxaa la galay 1992-kii ee dowladdii deegaanka lagu dhisay. Marka doorashadaa waxaa ku guulaystay marka deegaankeenna xisbigii Dal la odhan jiray. Charterkaasi markaa wuxuu soo saaray kililadii deegaanada oo markaa xuduudda uu sameeyey. Xuduudana waxaa ka mid ahaa markaa magac lama sameyne, kow, laba, saddex tiraa loo sameeyahay. Waad ogtihiin oo kililkeena waxaa la odhan jiray kililka shanaad. Kililka koowaad Canfar buu ahaa baanu malayn, laba Tigree, ka labaadna Canfar buu ahaa, saddexaad Amxaar buu ahaa, afraad Oromo ahaa, shanaad innakaan ahayn.
Lixdu dhabuubkay ahayd adu caynkaasaa lagu sameeyahay. Xuduudaha markaa loo qabtay waxay yidhahdeen muran weyn bay dhalisay. Murankii xuduudaha ilaa maanta uu taagan yahay. Iminka deegaankeenna xuduuddiisu waxay ku koobnayd Erar, oo waxaa la yidhi 66-kii sidii xilligii Xayle Silaase ay xuduuduhu ahaayeen unbaa la samaynaya. Marka innaka waxaa naga maqnayd Afdam iyo Macaysi iyo markaa Erar way ku jirtay, Dambalina way ku jirtay, laakiin muran gudaheenna oo Erarna Gurguriya Ciisa isku haystay, Dambalna waxaa isku haystay reerkii deganaaya Sabaroon iyo Ciiso, sidaasayna doorashadu uga dhicin. Innaka dhexdeennuna aad baan isku khilaafsanayn. Arrimaha in yar baan ka taataabanayaa oo waa kay raggii horeba soo sheegeen. Markii calanka la taagayey Ishaca waa run, nin baa ku dhintay Shiniilana, sidaa Rashiid uu sheegay. Waxaan garanayaa in ragga qaarkii ay shiideen, oo waxaa ka mid ahaa Ducaalo Wacays iyo Maxamuud Dir. Maalintaa anigu waan la socday, hadalkii weynina waan xasuusanahay. Wuxuu yidhi, "Calan waa la heli karaa," buu yidhi, "oo waayo shacab baa u soo halgamaya, laakiin waxaa adag," buu yidhi, "hanashadiisa, in calankaa la hanto oo uu sii jiro oo uu sii dhaqmo." Marka wuxuu la hadlay kuwii isagu ka tirsanaa ee ay jeelafta ahaa ee wax shiishiidayey ayuu lahaa, "Calanku wuu naga wada dhexeeyaaye, waxay qola leedahay maahayna shiidka daaya," buu uga jeeday. Sidii baana lagu taago cishadaa waan xustaa, Ilaahay goobjoog buu iga dhigay. Waxaa markaa kililka uu soo maray marxalado aad u badan oo isjiijiidada. Waxaa la bilaabay in ururadii badnaa ee qabiiliga ahaa in maaragta meel la iskugu keeno, oo waxaa la garanaysin Cabdimajiid dadaal badan buu sameeyey, wax la yidhaahdo leeguu sameeyey, oo ururadii qabiiligii aan Ogaadeenka ahayn oo dhan iyuu meel iskugu keenay. Doorashadii ugu horreysay ee deegaanka ka dhacday 1992-kii, waa tirsiga ah Europeanka waxaa nagula hadlayo, ee dowladnimadeediina la dhisay 1993-kii, waxaa ku guulaysatay ONLF. Madaxweynena waxay ka dhigtay Cabdilaahi Sacdi Maxamuud, Allah u naxariistee, maanta uu inaga hooseeya. Marka isijiidadka kililka jiray iyo maamulka aan deganayn, Cabdilaahi wuxuu ahaa madaxweyne laga bilaabo January 1993 ilaa November 1993. Isjijiidadkii jiray iyo maamul aan deganayn ayaa u saamixi waayey inuu sii ahaado, maadaama ONLF uu ka tirsanaa. Isla isagii haddana waxaa bedelay ninkii la odhan jiray, isna Allah u naxariistee uu dhintee, Xasan Jire Qalinle. Waa taariikh waxaan inii sheegay isijiidadka iyo maamul degnan jiray baa inaad dareentiin baan doonayaa. Isaguna wuxuu madaxweyne ahaa December 1993 ilaa April 1994. Wuxuu ahaa xisbiga ONLF. Isagiina meesha uu ka baxay. Waxaa haddana soo galay Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani, oo isagu markaa urur siyaasad aan ku jirin oo shakhsi ahaa. Waa isna Abriil 1994 ilaa November 1994. Intaan soo sheegay nin weli sanad dhammaystay ma jiro. Yacni waa xawliga iyo sijiidadka deegaanka ka jira. Waxaa markaa soo baxay markii dambe haddana ee leegada la sameeyey ninkii la odhan jiray Iid Daahir, oo ahaa haye isaguna 1995 ilaa 97, 2 bilood xisbigii markaa 2 sano. Markaa wuxuu isna hayey, wuxuu ka tirsanaa xisbigii la odhan jiray ESPDP ee markii dambe ida laga reebay. Isagiina waa lagu kacay, rabshadaha lagu sameeyey, rag baa loo xidxidhay, waad garanaysin, waa kii afgembiga lagu sameeyey. Waxaa yimidee markaa Maxamed Macalin Khadar, oo isaguna ONLF ahaa, laakiin leegadii iyo ONLF oo laysku daray darteed madaxweyne looga dhigay. Anigu waa xilligaa waxaan saaxadda maaragtay mas-uulnimada soo galay. Xilligaa Khadar Macalin baa noqday wasiirka aan inii sheegay ee ganacsiga, gaadiidka, dalxiiska iyo warshadaha. Isagiina wuxuu hayay saddexdaa sano. Waxaa bedelay isagana Cabdirashiid Duulane, oo isaguna hayay Oktoobar 2000 ilaa Oktoobar 3. In yar sidii hore way dhaantaa, kuwan iminka saddex saddex iyo laba laba saddex haynayaan, oo isaguna ahaa EPSDP. Xadaaradii baa soo yara degaysay. Waxaa markaa isagana bedelay markii laga turay Cabdi Jibriil, ood wada garanaysaan oo ku-xigeen u ahaa, oo isagu markaa acting mandatekii ha ku dhameeye la yidhi.
Runtii Cabdirashiid Cabdi Jibriil isna uu dadaalay, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku suntan maamulka hoos loo dhaadhiciyey. Isagiina markaa waa la bedelay, waxaa soo galay haddana Cabdi Jibriil wuxuu hayay 2003 ilaa 2005, 2005-tii ilaa 2008-diina Cabdilaahi Xasan. Wakaa raggi way wada garanayaan, Rashiid baa hoosta kale, Lugbuur. Lugbuur baa isna soo galay oo xisbiga SPDP ahaa, isaguna uu tegey oo waxaa soo galay saaxadda Oktoobar 2008 ilaa 2010-kiina hayay Daa'uud Maxamed Cali ood wada garanaysaan. Isagiina waa laga bedelay, waxaa soo galay haddana Julaay 2010 ilaa 2018, waa 8 sano, Cabdi Maxamed Cumar oo maanta isaguna jeel ku jiro ood wada garanaysiin iyaa maamulaya waktigii ugu dheeraa. Intaa markuu isbeddelkan Etoobiya dhacayna, waxaa meeshii yimiday Mustafe Maxamed Cumar oo iminka xilka haya, oo marka hore SPTP ahaa, laakiin 2019-kii markii xisbiga PP la sameeyey xukunka ku jooga PP. Marka horta deegaanku marxaladahaasuu soo maray, ururo hubaysan baa jiray, isjijidad qabiiliyaa jiray, kooxaysi baa jiray. Alxamdulilah, qoloba qola siday qoriga ama wax ugu birinaysa, wax ugu birinaysa, iyadoo marxaladaha la soo marayo iyay heerkaa maanta uu taagan yahay ee dhalinyaradii xilliga ama ardayda ahayd ama ciyaalka ahaa ay maanta iyagu sutida ama maaragtay maamulkii daabka u qabtaan. Waa wax fiican, waa laisku soo dhibay. Maanta waxaa jira maamul degan oo aan isjijiid lahayn, oo aan maaragtay kooxaysi lahayn, oo aan qabiil lahayn, oo nidaam xisbini iyo xisbinimo iyo horumar ku shaqaynaya. Deegaankiina waxaan aragnaa runtii horumar lagu farxo. Guud ahaan ka gobolkeenna waxaan aragnaa wax lagu farxo. Markii hore magaciisu Zone Shiniile u ahaa, iminka Zone City baa loo bedelay. Dee quruxda muuqata ma dafirayno, waan haynaa. Anigu intaasaan yara dulmarayaa, waad mahadsantihin.